Soomaalidan xasadka ah oo wax kasta oo aad samayso cilladda u yeelaya ama meel ku dusha ka saaraya oo dadaalkaagii iyo dadnimadaadii iyo wixii aad soo qabatay aan kuu oggolayn, waxba ha ku daalin. Hadda ka hor waa aniga idiin sheegay, wax kasta haddaad samayso, wax kasta waxbay kaa sheegayaan. Yaa haddaad dadaasho, dadaal badanaa, ma fadhiisato, muu fadhiisto, maantao dhan waa ordayaa bay ku leeyihin. Haddaad fadhiisato, waa laysi, ma wax ma qabsado weeye, wax ma qabsato weeye. Baleeg, xagga iyo xagga midna kuuma ogola, xaggana kuuma ogola, xaggana kuuma ogola, dadaalkii iyo guushii kuuma ogola, inaad hoos u dhacdo kuuma ogola. Waxbuu kaa sheegaya, waa mashaqaysato kule, ama meel buu iska fadhiyaa, meelna kuuma ogola. Yaa sidaas waxa waaye, waxaa lagu yaqaanaa dadka xasadka, calaamaadka xasadka weeye. Waxaad u baahan tahay marka adiga diintaada qabso, Ilaahay xarigiisa gacanta ku qabso, adduunyada bidixda ku qabso, aakhare midigtaada ku qabso. Waxba ma kaa xumaanayaan, waxba ma kaa xumaanayaan. Yaa wax ma kaa xumaanayaan, ma fahanti? Adigana waxaan kaa codsanaya, adiga xasidka ha xasid, qofna ha xasid. Yaa ma fahanti? Ha xasid dadka, ha xasid. Qofkii dadaalay u qir, waxaa Ilaahay waafajiyey, alxamdulilah, maasha Allah u dheh. Kii aad aragto xoogaa inuu gaabiyana, waxaad tidahdaa meesha ka kacdhe, istoosi dheh, oo dariiqan waa lagu dhamaaya. Taasi Guure wuxuu yidhi Soomaalidu xaasidnimada waa ku dhashaan, ha ku daalin. Adeer macaana, bini'aadanka waxbaa laga bedeli karaa. Qofka bini'aadanka haddii wax loo sheego, wax la xasuusiyo, wax badan buu iska bedelaya. Marka waxaan rabaa oon idin xasuusinayaa, dhalinyaro, please, 130,000 baa tihiin. Liveka shaashada garaaca, 50K baan rabnaa inaan aragno, 50,000. Maxaa haddaa qof walba uu saas yidhaahdo, waxaan ku dhahaa hal daqiiqa wax ka yar waa dhaafaynaa. Please, shaashadda inoo garaaca idinkoo mahadsan. Guulaysta, aad baan idin jeclahay. Marka maxaan ku idhaahdaa, xasadka aynu iska ilaalino, waa calaamaad wanaagsan. Diintu way ka dayrisay, xag Ilaahay waa looga diiriyey. Wax walba meel walbaa lagu sheegay, xasad wax fiican maaha. Yaa aamiin adeer macane, xasadku waa cudur, waa xiqdi, waa inaad qof wax u diido, inaad qof wax uu Ilaahay uu kasbaday oo qofkaasi dadaalay inaad ka xasadood, caloosha wax ugu qaadda, ama asagoo dadaalay aad wixii u samayso been been oo aad ka hor timaado oo aad maanta dhan u raadiso marmarsiyo. Jaamacadda waa loo fuutiyey, shaqada waa lis. Waxaa laga yaabaa qofkaa inuu dadaalay. Horta musuq maasuqana gacnaha deegaanada Soomaalida waa ognah, waa iska warqabnaa, maryooli haddaan nahay. Yaa marka waxaan rabaa marka dhalinyaro.
How are you, sir?
I'm okay.
How much longer?
I've just connected.
How much?
I've just connected.
Oh, you just connected?
Yeah.
Okay.
You just check the machine. You know how to check?
Yeah.
Yeah, just to check the machine.
Okay.
Thank you. Mid baa qof baa su-aali weydiiyey, raalli ahaada. Marka gaari baa wuxuu igu jiraa meel charger gara. Marka chargerka intaasaan rabaa inaan idinka gaarsiiyo. Marka dhalinyaro, xasadka waa laga dayriyey. Yaa shaashada garaaca dee waan ka hadlay, wax badan baan ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa, please, shaashada garaaca. Qofka fursad haysta, please, shaashada noo garaaca, shaashada garaaca, live ka share gareeya. Yaa waad ogtihiin, waad la socotaan yacnaha TikTok, yacnaha sida qolku wuxuu u baahan yahay activitygaas aad idinku samaynaysaan, haddii kale hoos buu u dhacayaa. Waxaan kaloo codsanayaa, dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay halkan ku jiraan oo aan nagu xirnayn. Adeer yaabti, nagu soo xiran qolka, follow soo dheh, wax badan baad naga faa'iidaysaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, dhalinyaro, YouTube-ka aan profileka soo saaray, casharaha soo socda, please YouTube-ka subscribe siiya oo soo kiciya, wuu hooseeyaa.
Waxaan idinka codsanayaa, dhallinyarooy, dadaan waxba idinku soo kordhinaynba waad kicisaan oo meel dheer baad geysaan, oo laga yaabo weliba inay idin wasakhaynayaan. Qolkan oo aad wax badan ka faa'iidaysaan yaa iyo YouTube-kiisa, dee adeer gacanta saara idinkoo mahadsan.